Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo xiise dagaal gashay kadib markii ciidamada Itoobiya ay soo gaareen deegaanka Suufka, halkaasna lagu tababarayo ciidamo jabhad ah oo hadhow la doonayo in lagu dhabarjibiyo Cabdirashiid Janan iyo maamulka halkaas uu ka sameynay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ka aamusan arrintaasi ayaan soo gudbi doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo dhimastir ku dhow iyo maamulka lagu dhawaaqi rabo goordhow ayaan soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha uu qabsamay ilaa hadda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo markaasi ku gardaroonaysa dowladda Eritrea kadib markay ciidamo iyo saanad military aada u tiro badan ku daabasho xadka. Ciidana waa soo qaadan doonaa barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa duleedka magaalada Beled Xaawo ama meesha loo yaqaano Suufka oo xadka Soomaaliya ay la wadaagto dowladda Itoobiya ayaa waxaa la keenay ciidamada ugu tira badnaa oo markaas hore sida aan kugu sheegnay isugu jiro Soomaali iyo Etoobiyaan noocyadeeda kala duwan. Waxayna doonayaan in Cabdirashiid Janan ay ka saaraan magaalada Beled Xaawo, kadibna usii gudbaan magaalooyinka kale si ay usoo afjaraan sameynta maamul sameynta cusub ee New Jubbaland la sheegayo in halkaasi laga hirgeliyo. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay fashilin doonaan, Jubbaland cusubna aan la sameyn doonin. Ciidamo aada u tiro badan oo Jubbaland iyo kuwo Liyu Boolis iyo kuwo dowladda Itoobiya halkaas inay soo gaareen. Digniinna waxay u diraan Cabdirashiid Janan. Waxay sheegeen hadda wix ka dambeeya in wax Janan la yidhaahdo ama wax dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdo halkaas inay iska shaqeyn doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhig kama hadlin, madaxweynaha kama hadlin, ra-iisul wasaaraha kama hadlin, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya hal qof oo ka hadla arrintaasi iyo faragelinta dalka Itoobiya ma jirto. Marka sidaa daraadeed waxay noqonaysaa in Cabdirashiid Janan oo meeshaas kaga baxo ama in ciidamada dowladda halkaas ay ka baxaan, meeshuna ay fashil noqoto, in maamul dambena laga sameynin halkaas gobolka Gedana ay Itoobiya u gacan gasho. Haddii kaleeto ma jirtaba cid ka hadli karto oo arrintaas soo faragelin karto. Marka waa arki doonaa. Cabdirashiid Janan waxaa leeyahay xaalad halisa ayuu xerada UK ka wadaa. Isaga naftigiisa wuxuu diiwaangelinaya ciidamada Jubbaland kasoo goostay iyo kuwa Beled Xaawo ugu yimid, dhammaan registration oo ku sameynaya, kaararkiiyo siinaya, lacag u qoraya. Marka halkaas naftigeeda waxaa la ciidamo fara badan oo soo goosanaya Doolo iyo meelo kale jiro. Marka lama garana, waxba isku dhinac socdo. Dhanka dowladda ciidamadii iyo diiwaangelintii wadaa, Itoobiyana waxay wadaa jabhad inay ka asaasto Suufka oo hadhow lagu dhabar jabiyo hadduu lacala Cabdirashiid Janan soo laabto. Haddana ciidamada Itoobiya inay hal mar ka saaraan ayay doonayaan oo dagaal iyo duqeyn ayay ugu hanjabeen. Beled Xaawana waxay sheegaan inay dhulka ku dari doonaan. Arrintaas waa fargelin toosa, waa dagaal toosa, waa gambasho la-aan, waa cabsi la-aan. Haddee Imaaraadka Carabtana ninkii Axmedoobe wuxuu siiyey saanad military iyo diyaar, wuxuu siiyey baashi la dhahay Cabdibalyaal iyo hub aada u tiro badan ayuu farta ka saaray. Wuxuu yidhi gobolka Gedo waa inaa cagta marisaa isbuuca soo socdo. Gobolka Gedo waxaa la yidhi waa inaa cagta marisaa, dhinac walbana ka soo gashaa. Horta arrintaasi dhibaato badan ayay keeni doontaa dagaal haddii meesha uu ka qarxo. Ciidamada Itoobiya hadday soo galaanna dadku waxay leeyihin weji kala yeelan doontaa, laakiin ilaa iyo hadda dowladda haddaysan ka hadlinba weji kale ma yeelanayse. Itoobiya gobolka Gedo la wareegayso. Axmedoobena waxaa waye meesha waa lagu hayn doonaa oo dowladda Itoobiya ku hayn doonto, laakiin asaga naftigiisa dan lagama lahane. Maalintii maalinba waxaa waaye wixii yar oo la fahmi waayo xabsigaa lagu guraya. Cid kasta oo Itoobiya ka hor imaado ee gobolka Gedo ama Jubbooyin ka howlgasho waxaa waaye dhulkaa lagu dari doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya marka haddii la dagaalanka Shabaabna ay ka gaabisay, kii Itoobiya faragelintana ka gaabisay, kii Imaaraadka faragelintana ka gaabisay, ummadaysa weerarin meesha aan waqti la isaga luminin. Dhibaatada iska socoto sii kordhaysa waa loo jeedaa, weerarka lasoo qaado waa loo jeedaa, Cabdirashiid Janna lasoo qabanaa leeyahay. Shalayna waxaa waaye xaaladda meesha ka dhacday iyo siday wax ahayn waa la ogaa. Marka xaalka gobolka Gedo waa dagaal, waa dhibaato, waa barakac, waa burbur, waa duqeyn, waa dhibaato kale oo Itoobiya halkaas ay ka geysato. Ishaan ku hayn doonaa si tartiib tartiibaan kugu soo gudbi doonaa gobolka Gedo iyo xaaladiisa. Haddaan aadno dhanka maamulka Waqooyi Bari, waxaa laleeyahay isbedel weyn ayaa ka socdo halkaasi. Xildhibaanadii waa la doortay, arrintu waa isku toostay. Hadda waxaa la dooranaya keliya guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiis ku xigeen. Marka la doorto kadibna waxaa loo gudbayaa madaxweynihii in la doorto. Marka waxaa laisku haystaa ayaa madaxweyne laga dhigaya. Dad waxay leeyihin Jamaal ha laga dhigo, dad waxay leeyihin Firdhiya ha laga dhigo, dad qolaba waxbay soo qaadanaysaa, laakiin yaa wax kala goyn karo? Baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa markaas kala goyn karo. 83 xildhibaan oo wax aada u kooban. Ninka ugu yaraan 50 xildhibaan ama 45 xildhibaan helo ayaa halkaasi wuxuu ku helayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa leeyahay waagii hore ee dadku waxay dhahayn Firdhiye ayaa number one ah, asagaa ugu cadcad, laakiin hadda waxaa leeyahay Firdhiya ugu liito, maadaama xildhibaanadii ay wax kale istuseen oo dhinacyada laga galay oo maxaa leeyahay Somaliland iyo Puntland dhinacyada kasoo galeen, dalaaliin ay yimaadeen, la yiraahday Xasan Sheekh iyo maamulkiisa fashiliya, Firdhiya xiriir la leh, xisbiga ku biiray, waa in dhinacyada laga maraa, warka dowladda diida, waxyaaba fara badan in la yiraahday ayaa markaasi la sheegayaa. Oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya culeys weyn ay ka wajahayso in Cabdiqaadir Firdhiye madaxweyne noqdo, walow dadka qaar ay qabaan qofaan asaga ahayn inaysan soo baxayno, mar walba asaga uu markaa madaxweynaha cusub oo noqon doono. Ishaan ku hayn doonaa cidda maamulka Waqooyi Bari madaxweyne ka noqoto, ayadana sida ay kusoo baxaan ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya weli waxay kusugan Dhuusamareeb, ayagoo arkayo fargelinta iyo dhibaatada dowladda Itoobiya ku haysa Soomaaliya oo aan marnaba ka hadlayn.
Jubbaland iyo dowladda ayagaa Soomaaliya hadday is dagaalaan, maalin hadda ka horba dowladda Etoobiya shaqo kumaysan lahayn, waxaa hawada laga saaray ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya oo xadka Kenya laga tallaabiyey ee Raaskambooni tagay. Haddana waxaa xadka laga tallaabiyey kuwii maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed ee ayagana markaasi Jubbaland ka socday. Marka maalin walba way is jiidaan, dagaalkooduna waa iska socdaa. Soomaaliduna waa isku yaqaanaan waxaasoo weligood isdagaali jireen, laakiin Etoobiya inay soo farageliso, dowladda Soomaaliya inay ka aamusan tahay, hadhowna meesha lagu barakaco, dadku ay ka qaxaan, oo wax la yaab leh. Marka Xasan Sheekh iyo gruubkiisana waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, shirar ay halkaas ka wadaan, la dagaalanka Shabaab iyo waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Ishaana ku hayn doonaa ayagana wixii kasoo kordho, laakiin xaalka Soomaaliya meel xun ayuu maraya. Somaliland waxay wacad ku martay in maamulka Waqooyi Bari uusan sii jiri doonin, halkaasna wax maamul Waqooyi Bari leeyahay uusan ka howlgeli doono, dagaal iyo xabadna ay ka xigaan, ciidamada ugu tira banaana ay diyaarsadeen, ninkan joocadana uu tegi doono si fudud weliba ku tegi doono ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Marka dadku waxay leeyihin, war Cabdiraxmaan Cirow, Muusoo kaa halyaysanaa arrintaas ku dhiiran waaye, sideed adigu ugu dhiiran kartaa? Awooddaas xaggee ka keentay? Su-aalo badanaa la weydiinaya Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa leeyahay odaga Habar Awalow la kulmay, Habar Awalo iska waabinayo, dhahay nin dagaal geli karo inuu yahay istusinayo markuu Berbera tegey. Marka xaaladda halkaasay ka bixiyeen, xaalkuna ma sahlana. Marka hanjabaada iyo dagaalka iyo ciidamada iyo waxyaaba iskasoo daba kordhayo ishaan ku hayn doona ayadana meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno Etoobiya, weli waxay gardarada ku wadaa dalkaasi Eritrea darisla ah. Saanad military iyo hub casriya ayay kusii daabulaysaa xadka Eritrea ee la wadaagto, iyadoo sheegtay inay soo afjari doonto cadowga dalka Etoobiya, taasoo muujinayso inay doonayso inay dagaal weyn ay la gasho nimanka la yiraha mucaaradka iyo dowladda markaasi Eritrea labadaba inay dagaal la gashay doonaysa Etoobiya. Imaaraadka Carabta ayaana markaasi dabada ka riixayo oo saanada military iyo hubka iyo waxyaabaha markaasi ay isticmaalayso farta ka saarayso. Imaaraadku wuxuu rabaa dal kasta oo dekad leh in maxaa la yiraha la qabsado, oo dalalkoo doonaya inuu qabsado Imaaraadka waxaa kamid ah Eritrea, Sudan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Afartaas dal Imaaraadka Carabta inuu toos u qabsado rabaa oo dekadooda maamulo, gacantan oo ku haya. Haddii ay suurageli waayadana in markaasi la dumiyo, maamul kastoo yimaado in dhulka lagu daro. Soomaaliya faragelin joogta ayuu ku hayaa, Eritrea sidoo kaleeto, meel uusan faragelin ku hayn ma laha. Marka Etoobiyadan 120-ka milyan ee baahan ayuu wuxuu u doonaya inay bad uu helo si uu canshuurta Etoobiya kasoo baxaysa asaga u qaato. Waa interest raadis. Waxaa kaloo doonaya Imaaraadku in maxaa la yirahdaa baddii iyo shidaalkii Turkiga ay baarayeen inuu asagu baaro ayuu rabay, taasna waa u suurageli weysa. Marka mar walba Imaaraadku waa dhibaato ujoog, dadkuna waxaa waye maalin walba way habaarayaan, waxay Ilaahay Imaaraadka musiibaha ku rido. Musiibada maray uun ku dhici doontaa, habaarkaas ka socdo maray uun baasha helaysa, abees ku cuntay afka uma roona dhahan Soomaalida. Laakiin Imaaraadku aad ayay ummadda Soomaaliyeed iyo wadamada Africa iyo wadamada Carabaha ayay aad u dhibaateeyeen, waxayna ka geysteen Yeman iyo wadamo kale dhibaato iyo burbur iyo xasuuq fara badan ay ka geysteen. Marka ishaan ku hayn doona ayadana wixii kasoo kordha dalka Suudaan. Dagaaladii ka socda weli way socdaan. Ciidamada markaasi Cabdifatax Alburhaani hogaamiye dalka Suudaan ayaa horumar weyn ka gaaray, gobol aada u tiro badan ayaana markaasi gacanta ku dhigeen saacadii lasoo dhaafay. Kooxda caloosha u shaqaystayaasha Dacmu Sariicna kabaha ayaa lala dulmaray. Mar ka dambeysa waxaa umaleysaa horumaro deg deg ah in la gaarayo oo dalka Suudaan oo gaarayo, kadib markii ay taageero fara badan ay ka heleen dowladda Eritrea iyo dowladaha Masar oo markaasi ayaguna si weyn ula shaqeynayo darisla ah dalka Suudaan. Waxaa xaaladdu mar ka dambeyso waa usoo hagaagaysaa, laakiin Imaaraadka wuxuu sameynaya dalka Jaad ayuu caloosha u shaqaystayaal fara badan kusoo daabulaya oo Colombia iyo meelo kale laga keenay, kuwaasoo ayaguna markaa markay dagaalka galaan halkaasi ku dhamaada mar walba oo meedadkooda meelaha uu daadsan yahay. Waxay kasoo kordhaa arrimahaas oo halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij ku mudan waxaan leenahay fi amaanillah.